Intii ila socota hameen hore waa anigii soo sheegay in Biixi, Generaal Biixi iyo Generaal Odowaa diyaarad lagu qaaday, ciidankoodii iyo staafkoodiina laga reebay. Xasan Sheekh Maxamuudna uga yeeray filada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Biixi iyo Generaal Odowaa wixii ka soo baxay ayaa maanta kuu faahfaahinayaahe. Meel walbaba geli oo ila baqleey oo ila sheergaree. Xogta ugu dambaysaa maanta ku hayaa oo nimankaas ku saabsan. Xasan Sheekh Maxamuud oo caraysan oo ka caraysan xeryaha ciidankoo maalin kasta loo soo dhacayo ayaa miiska u garaacay labadoodii. Hadda been ku dari maayo anigu maanta. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: waxay igula ballanteen dagaalka wejiga labaad. Wejigii hore wixii dhaca wayba dhaceenba, wixii Shabaab lagu samaysay iyo waxaan ku samaynaa xagga iska dhiga wejigii hore. Wejiga labaad waxaa igula ballanteen markaa lacagta iga qaadayseen oo wejiga labaad lagu howlgelinaya baab ciidanka iyo askarta iyo wax walba, mar dambe loo soo dhici maayo xero ciidan oo dowladdu leedahay. Waxaana ka taxadaraynaa, istaraatiiji caalamiyan aan samaynaynaa inaan loo soo dhicin xero dambe oo ciidan leeyahay. Ee mudana madaxweyne, nagu kalsoonaad, istaraatiijigan dambena waa mid guulaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankaana saasay ku wada ballansanaayeen. Waxaa dhacday in la soo weeraray, sida aan wada ognahay, Budbud iyo Masagawaa. Istaraatiijiga ciidankana labadoodaa qaatay. Iska daa nimanka horneylada iyo jeneraalada kale iyo meelaha joogan dowladda u shaqeynan, Xasan Sheekh u shaqeynin, laakiin Xasan Sheekh labada nin oo la ballamo waa labada nin. Labadii nin ma adigu warkooda war aan Xasan Sheekh ku qancinuu yiri. Wuxuu yidhi: dhegeysta, anugu hadda deertaan xilka inaan ka qaado oo waraaq idiin aan saxiixo ma rabo, laakiin jaanis haysatiin, jaanis waxaa haysatiin oo dambe ee jaanis aad ku dagaalami kartiin ma haysiin. Hadda labadiin waa haynaahay dheheen. Maxaad haysiin? Khawaariijta waxaan uga saaraynaahay dheheen bil ka yar meeshaan yar Galgaduud. Waa garta. Mar dambana ciidan dambaa loo soo dhacay, baabuuraa la qaatay, baabuura la gubana maqli mayso, mudana madaxweyne. Waa garta. Maantana nadaa, xilalkana ha naga qaadin. Intee beri? Waa bil. Xasan Sheekh Maxamuud Generaal Odowaa iyo Biixi maanta iga rumaysa bilo u qabta. Hadday bishaas ay ku guulaystaan, way guulaysteenoo way sii hayn doonaan xilkooda. Meel iga qorta maanta. Hadday guulaysan waayaan oo ay wax dhaqaajin waayaan, meel iga qoro, waa ku daayeen labadii nin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka carooda, 100% ka carooda dagaalkii Masagawaayi, dagaalkii Budbud, oo labaduba dayacaad ka dhacday meesha, dayacaadaa dhacday labaduba, oo weliba loo soo sheegaya ciidamadoo lalahaa yaa laydin gaadin, bisha barakaysanaa nimankii soo socdaan, gaadmay wadaan, yaa laydin gaadin. Meel kasta laga lahaa, xil guntadaa lahaa, social media oo dhan aan yaacaysay, meel kastay yaacaysay. Wallaahi waa loo gudbinaya oo bilahi askartu way ogeyd. Okay, sirdoonka yaa iskale? Askarta inay wax ogaatay yaa iskale? Wax walba yaa iskale? Nimankan jinanada oo maaragtay ii sheegeen xilka qaaday ayaa iskale. Waxaa laga rabaa askartooda inay ku shaqeeyaan, howlgeliyaan, meel kasta war looga keenay la rabaa. Laakiin ari yaryar iyo orgi yaryara la qalana. Ciidankaba orgi yaryara loo qalaa. Maalin dhoweed Budbud waxaa qolneed 100 orgiya aa qalneed oo yaryara oo Generaal Odowaaye Biixi keeneen, ayadoo la cunayo hilibkeena xabaddu dhacda. Warnayoo sirtaasaan ogaaday, ayadoo hilibkii orgida yararkaa lagu fadhiyo ayay xabaddu dhacda. Ma lisloogaa marka khawaariijta waxaa leeqadaan siinaynaa soo weerar miyay ahayd? Allaahu aclam, kuma dambaabi karo. Kolley ciidanku waa baahnaayeen, laakiin sida wax loo siiyo ciidan dagaal ku jira, ninka generaalka wuu yaqaanaa. Kulligiin kaale qadeeya lama yidhaahdo, horin horin u qadeeyaa la yidhaahdaa. Calaa kulli xaal, Xasan Sheekh Maxamuud digniintii u dambeeyey ayuu labadii nin maanta siiyey. Warkii ugu dambeeyuu siiyey, waa digniintii ugu dambeysay ayay haystaan maantay. Mar dambe maqli maysid Biixi iyo Generaal Odowaa aa Xasan Sheekh inta u yeeray oo maaragtay ii sheeg la tashado, meel la fadhiista bartooda iyakoo jooga inuu xilka ka qaado oo aafta ku jira ay markaan u dhowdaa, sababtoo ballanaan la kala gala ballan. Waxaa kaloo Xasan Sheekh uu ka carooda ee nimanka khawaariijta ah markay meel galaan waxbay soo bandhigaan, waxyaalo lasoo bandhigo Xasan Sheekh ka carooda oo dowladdu leedahay. Runtii xaqiiqdaa laga hadlaya moogta. Maalin walbaba ma xoolaa loo geynayaa nimanka khawaariijta janana ah, ciidankaa hogaaminaya, waxaan le saadkaa loo geynaya. Waxaas wax macquula maaha. Nimanka saad la-aanta ku dhacdo, xabada la-aanta ku dhacdo, baahida u dhimanayo, dhagax caloosha ku xirta.
Maalin walba saad iga qaadi maayaan aniga.